Waraabahan waxa uu ka fursan layahay ugaarsiga daanyeerka oo ka mid ah kuwa ugu abaabulka iyo dagaalka badan xayawaanka. Waa marka ay timaado in duulaan lagu soo qaado. Waraabaha waxaa ku dheeraatay sugidda soo laabashada duurjoogtii deegaanka oo hayaantay. Waxa uu fursad ku helay mid ka mid ah carruurta baabuunka ama daanyeerka. Hase ahaatee, xaalad filan waa ku ah ayaa ku dhacday. Waxa uu dhexda u galay koox aad uga caraysan ficilka uu sameeyey. Waxaa laga dhigay ilmaha. Hooyada dhashay ayaana ula carartay meel har leh ama hoos leh si xaaladdiisa ay u baxnaaniso. Dagaal lagu riiqmay ayaa si halkan ka bilowday. Nuucan daanyeer waa mid ku hubaysan micyo af leh oo sida waranka oo kale ah, islamarkaana duleelin kara jirka waraabaha. Balse waa inaynan ilaawin in waraabaha ama dhurwaaga uu yahay midka ugu micyaha adag xayawaanka. Dabcan meesha uu ku dhago mararka qaar waa loo gooyaa. Waa haddii aysan dantu u run sheegin. Wuxuu wajahayaa go'doon. Waxa uu dhexda u galay koox manaxayaal ah. Daanyeerku waxa uu adeegsanayaa hab la yidhaahdo mopping oo ah xeelad khatar sare leh oo lagu jahwareerinayo dareenka ugaarsadaha ku soo xadgudbay. Iyadoo xaaladdu faraha ay ka baxday, waraabaha waxa uu afka la helay mid ka mid ah kuwa laf dhuungashay ku noqday. Afkiisa waxaa lagu qiyaasaa 20 ilaa 30 sentimitir. Waxa uu qabtay cunaha. Arrintaasi lama filaan ah ayay u yaraysay weerarkii ku socday. Waxay uga dhigan tahay kooxda in abaanduulahoodii gacanta lagu dhigay. Waxaa ka soo haray yaab iyo amakaag. Dhibanaha waxa uu la kulmay ogsajiin la'aan sabab la xiriirta cadaadiska neef-mareenka uu kala kulmay micyaha waraabaha. Daqiiqado kadib waa uu sii daayey, iyadoo mar horeba uu nafta dhaafiyey. Mid ka mid ah ayaa isku dayaya inuu qiimeeyo bal inuu bad qabo. Waxaase dib u qarxay dagaalka oo aan waxba laysku reeban. Waxaase jira mid ka mid ah daanyeerka oo rumaysan la dhimashadiisa. Dabcan waxaa la dhihi karaa waa saaxiibkiis ama way isdhaleen, ama si kale aan u dhigo waa ehel iyo rixim. Kooxda musiibo kale ayaa haysata. Mid ka mid ah ayaa gacanta u galay waraabaha. Wuxuu fahmay in qabashada daanyeerka ay ka yaraynayso weerarka ku socda. Wuxuu la dhibaatoonayaa dhaawac daran oo ka soo gaaray gacanta ama lugtiisa hore ee muhiimka u ah. Wuxuu noqday mid si adag iskaga caabiyey, balse markasta oo dagaalku uu ku dheeraado, waxa uu lumin doonaa inarjigii uu iskaga caabin lahaa. Waxay ku daalinayaan weerar aan kala joogsi lahayn. Waxaa la gaaray heer uu sarajoogga ka dhaco. Wuxuu nasiib ku leeyahay inay nolol uga tageen. Daanyeerkii yaraa ee dagaalku uu ka bilowday waa mid weli nool oo bad qaba. Meel aan ka fogeyn hardankan meesha uu ka dhacay waxaa ka jira dagaal kale oo u dhexeeya boqortooyada ama quwadaha duurka. Waa saddex aar oo duulaan ku ah libaax da'yar oo soo galay dhulka ay maamulaan.
Dib uma laaban doonaan dagaal la'aan. Libaaxyada weerarka ah horay ayay u sii ogaayeen inuu yahay mid awood leh. Sidaa darteed, si uusan u garaafayn, si wadajir ah ayay ugu goobteen, iyagoo ka abbaaray qaybaha jirkiisa ee nugul. Caradiisa iyo xooggiisa waa mid mudan inay ixtiraamaan, taa oo ka dhigan inaysan nafta dhaafin. Laakiin gacanqaadka uu kala kulmay waa digniin kama dambaysa, taas oo ah inuusan mar kale kusoo xadgudbin seerooyinka ay maamulaan saddexda libaax. Luuqaddan jireed waa mid uu ku muujinayo mid ka mid ah aararka in dhulkan iyaga ay leeyihiin mulkiyaddiisa, oo aysan jirin cid kale oo ka soo ugaarsan karta. Waxa uu ka badbaaday shartooda, waxaase uu qabaa dhaawac ay macquul tahay inuu noqdo mid dilaa ah. Waqti uu ku nasto ma haysto, waa inuu si degdeg ah uga baxaa dhulkan. Waa fariin ka timid saddexdan aar, taasi oo ahayd iskaga taga halkan. Halkani waa Duurjoog, nagu taageer inaad nagu soo biirto.